Goosgareeye hadda marakan inaannu qaaliyayno waxaa weeye gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqaya waa baasiin, gaadhigu biyo kuma dhaqaaqo. Hadduu gaadhigu baasiin ku dhaqaaqaya, baasiinkii waxaa la yidhi halkii litir $1.2. Marka sidaasaa keentay inaannu lacag ku darro.
Iyadoo sixir barar saameyn weyn laga dareemayo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan lacagta dhan oo laga dhigay isku raaca gaadiidka dhiklooyinka u kala goosha xaafadaha magaalada Boosaaso, halkaasoo ka hadleen arday iyo dad waayeela ayna ka codsadeen in laga khafiifiyo.
Wallaahi caqabado badan saaxiib waa nagu leedahay, saameyn badan. Arday baan nahay. Haddeer anigu suuq baan joogaa Boosaaso, public baan taa, waa meel fog. Waxaan aaday ilaa jeelkii oo kale, waa meel aad iyo aad u fog. Marka caqabado badan baa nagu yeelatay oo waxay inaan iska bixin weyno. Bontrina waa lacag arday waa iska garanaysaa, waa iska jeeb yar yahay. Rag dadku waa iska foonfooro iyo foontriyo, adduunka waxa ka jira waa iska garanaysaa sicir bararka. Marka wallaahi bilaahi waa ka soo horjeednaa anagu macnaa arrinkaas, mana mahadin arrinkaas anagu. Ganacsatada dowladda dee waxaan leenahay hoos ha eegeen ardayda, ha u naxariisteen, dadka danyarta ha fiirsheen. Annagu dhallinyaraan banahay, laakiinse waxa dee dad waayeela oo hooyooyin leh oo qaybi buuraha ka soo xamaal tagto. Marka dadka asxaanka hala badiyo baan leenahay, shidaalkana insha Allah, sicir bararkana insha Allah hala khafiifiyo baan leenahay. Intaasaan baaq usoo jeeday.
Wallaahi caqabad adag bay nagu yeesheen, waa nagu bateen, lacagtaas waa nagu badatay. Masaakiin ba dumar iska dan yaraanahay, ma bixin karo. Haddaad si 0.3 u diri weydo, hadda way kula dagaalayeen nimanka. Waagi hore 0.2 baana laka qaadi jiray, hadda way diideen 0.2gii. Shidaalkaa nagu qaaliyoobay, shidaalkaan ka cabananaa baa leeyahay, sicir barar baa kacay. Dumarku ma hadlaan, laakiin raggu waa hadlaan dhikulooyinka. Dee waxaan doonayaa in laka khafiifiyo. Annagu dayar baana, waagi hore lacagta kaashka baan bixin jiray, 4000 baana laka qaadi jiray, lacagta kaashkeed waa weynay. Dayar baanu iska dukaamo yar baanu gadan jiray, caanaanu gadi jiray, waxbaan la warwareegi jiray. Lacagta kaashkeed waa la waayey. Dabadeedna lacagta waxaa la yidhi waxaan doolar shaqayn maayo.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cumar Xareed Maxamuud, waanu ku soo dhowaa raadiga Daljir. Horta haddaa ka hadlo teeda Cumar ahaan, awal markii aan xaafadeena ka imaano dhikulooyinka waxaan ku soo raaci jirnay 15 city. Shalay markaan iskoolka soo aadaynay wax dhikila ah waa weynay. Caqabad waxaan nala kulmay shalayna iskoolkeena soo aadi weynay. Aniga hadda wax ka imaadaa Hilaac, shalay iskoolkeema amaan caqabad jirta, dhikilooyinka shalay mudaaraad bay qaadeen, shalay dhikila ma shaqayneen. Marka dhikilooyinka adoo kusoo talagalay point 15 city ba waxay ku leeyihin 0.3. Marka anaga caqabadda noo geystay waa wixii nagu qaaliyoobay. Xoogaadaas soo qaadanaa, break time u soo qaadanay bay noqonaysaa inaan dhikilo ku raacno 0.3. Haddii aan 0.5 soo qaadano, 0.3 ku soo raacno, 0.2 na hadhow ku raacana, dee wax noo harna male. Annagana caqabadda wayna saamaysay. Waxaa dhihi laheen shidaalka sidaa waxa laga dhimo, micshadana hoosta loo dhigaa dhihi laheen. Aniga dareewalada lama yaabaayo, dareewalada ayagaba sida aniga caqabadaas ii saamaysay ba ayaga u saamaysay. Shidaalkiiba ayagaba lagu qaaliyoobay, ayaga dee waxbay ka raadinayaan, ayagana waa inay qaaliyeeyaan lacagta lagu raacayo bahasha. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka shidaalka u soo dego haas iyo dadka leh inay shidaalka wax ka dhimaan, saas baa dhihi lahaa aniga.
Aad baan ugu dhowahay raadiyo Daljirna, aad baan u mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Abtidoon. Wallaahi runtii sarakaca magaaladu aad buu u badan yahay. Dhikilada maha, waxyaabo badan baa sarakac laga dareemaya, maciishadu ka mid tahay. Bulshadana aad bay saamayn ugu leedahay, iyadoo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd hore loo joojiyey oo aysan dadku shilin Soomaali haysan, haddana doolarkii 0.3 waa garan karnaa qiimaha inta uu leego, waa 10,000 iyo wixii ka sarreeya weeye. Marka hal mar oo 0.3 qofka ku raaco iyo mar labaadka uu markay gabadhu soo adeegato adeegeeda soo qaato 0.3 kale ku raacdo, waxaan u malaynayaa halkaa dhowr iyo 20,000 lacaga baa meeshaa ku maqan. Waxayna dareemayaan inay dadku aad iyo aad ma garanaysaa ay caqabadaas ay u dareemeen, waana mid runtii u baahan in dadka ma garanaysaa hoos loo eego, hadday noqon lahayd ganacsato iyo hadday noqon lahayd baabuurley kulliba. Iyadoo anaguna caqabadaha jira, shidaalku kacay, haddana bal in la eego dadka dhibaatadooda, hoos loo eego aad bay muhiim u tahay. Wallaahi fariintaydu waxay ku aadan tahay horta dhikilooyinka iyo dadka wata iyo ganacsatadaba kulliba waxaan leeyahay runtii horta inaan laga faa'iidaysan. Shidaal baa igu kacay, ununa waxbaan kordhinaya, laakiin waa in la eego baahida dadka shacabka macaamiisha ku ah oo ku raacayay. Waxa kan ma awoodaan. Haddii aysan awoodinse, maxay tahay qorshaha uga habboon oo adiguna aad wax ku faa'idi kadho, iyagana aad ugu naxariisan kadho? Taas inay eegaanin waa muhiim. Dhinaca dowladda waxaan leeyahay dadka in hoos loo eego. Ardaydii runtii waxa weeye dadka ugu badan oo dhikilooyinka raaca waa ardayda iyo maamooyinka adeegga wata iyo dadka xaafadaha fogfog degan, oo dadka danyarta baa ugu badan oo waxay degan yihiin xaafadaha magaalada koonaheeda ah. Maalin walbana iyagu waxay ku xiran tahay, maalin kasta waxay soo raacaan indhikilo ama waxay soo raacaan basaska gaadiidka ah. Maalin walbana waxay sameeyaan in lacag bay diraan, in lacag bay saddex jeer afar jeer baa laga yaabaa inay laabtaan, in lacagtana saa'id bay ku tahay. Marka inaan eegno oo ma garanaysaa dowladda waxaan leeyahay runtii dadkaasoo kale waxay mudan yihiin in hoos loo eego, aadna looga ma garanaysaa fikiro, waxna la taro insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay raadiyo Daljir inaad noo timaadaan oo afti naga qaadaana, waa waxa dadka ugu bulshada ugu shaqaysaan. Alxamdulillah, waa dhownahay.
Caqabadaha keenay waxaan odhan karaa dadka oo dhan iyo bulshada oo dhan way dareemi kartaa xaaladda lagu jiro iyo dadku sida wacyigu siduu yahayna qof waliba waa garan karaa. Maciishada awal hore bay qaali u ahayd, cashuuro way iska jireen, nidaamyadu wax walba hore qaali u ahayd, laakiin hadda waxa keenay oo koosgareeyay hadda marakan inaanu qaaliyeyno waxaa weeye gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqaya waa baasiin, gaadhigu biyo kuma dhaqaaqo. Hadduu gaadhigu baasiin ku dhaqaaqaya, baasiinkii waxaa la yidhi halkii litir $1.2. Marka sidaasaa keentay inaanu lacag ku darro. Caqabad kulmays nala kulmaysaa ma jirto, waayo maalin baan shaqada joojinay. Waxaan tagnay xarunta dadweynaha u shaqaysa dowladda hoosaan tagnay, warqad baa naloo soo sameeyey sharciyeysan oo dowladda hoose ka soo baxday. Maalin shaqa joojin waan samaynay, dadkoo dhan waa ogaayeen maalintaan shaqa joojinta samaynay. Waxaan u samaynay waxay ahayd macnaha waxaan u mudaharaadaynay in dadka lacagtana loogu daro. Marka dadka waa tollay, dadka waa ogoleysanay lacagtaas. Dadka haddaan ka warramo waxaan odhan karaa niyow dee dadku waana wada jilicsan yahay, waana lasii kala jilicsan yahay. Dadka awalba annaguba waanu qaadi jirray, inaanu qaadi jirrayna waxaana markhaatiga ah wiilasha yaryar ee ardayda. Qaaraan bilaash ku qaadno, qaar aanu 0.1 ku qaadno. Beenaalde markhaatigu fogeysay waa kuwa ardaydaa weeye. Bilaash baan ku qaadnaa, saddex nin, laba nin, hal nin, marba intiina soo raacdaan bilaash ku qaadnaa. Haddaan saa ku qaadi jirray dee wixii waxaan annana aanan ka bixi karin, waxa kale la yidhaahdo oo aanan iska bixin karin bay noqotay. Sidaasaa keentay markaa inaanu lacagta ku darro. Marka dadku hadda wax la qabsaday oo lacagta iska bixinaya iyo waxa aad ismurmaysaan labadaba waa leeyihiin. Marka siday dadku hadda u badan yihiin, dadku 25 bay iska bixinayaan. 25 dee waxba kuma darsamay, waa 5 senti wax ku darsamay. Ganacsatada waxaan leeyahay, war dadku waa dadkiina, Ilaahay ka baqa oo macnaha waxaad keenaysaan ummadda ha ku dhibinina. Waxaynu isla ognahay ganacsigu maalin walba baddi ku qarqoomaa ama baddi ku gubtaa. Waxa keena waxa dulmiga intaa leeg weeye. Halkii litri eena laga siinayey 0.8-ka ama 0.7-ka ina laga siiyo hal maalin gudaheed $1.2, dee hadba waa dareemi kartaa. Marka mushkilad iyo caqabad baa ka imanaysa. Marka waxaan leeyahay ganacsada Ilaahay ka baqo, ummadda u dhibriyo, ummadda u naxariista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinajiib Maxamed Cismaan. Waxaana ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka BL-ka loo yaqaano ama dhikilada ka shaqaysa magaalada Boosaaso. Horta walaalow, mar walba waxaa lala jaan qaadayaa hadba sida wax korarka ku yimaadaan. Annagu horta waxaa nagu kalifay inaan 0.3 ka dhigno in shidaalkii uu kacay, qiimihii uu ka yaalay magaalada uu xaddhaaf uu kor u kac uu ka sameeyo. Haddii xataa uu tartiib u kici lahaa waxbay ahaan lahayd. Hal mar buu wuxuu u kacay sara, waxaana isbixin weysay lacagtii aan qaadaynay iyo shidaalkii oo qaaliyoobay baa isbixin waayey. Dabcan marka saas annagana waxay nagu kaliftay inaan ka dhigno 0.3, annagoo danta dadka fiirinayna. Dee kolleyna lagama maarmo, waa wadnihii bulshada u dhex adeegayay.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.